Kulanti wanaagsan dhammaan baa akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Gurey. Wuxuu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna si gaara u matalaa gobolka Hiiraan. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha dagaalada iyo gobolka Hiiraan ee uu kasoo jeedo oo buddhig u ahaa dagaalkan, halka ay hadda wax marayaan, dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo qorshayaasha socda siday u saameyn karaan howlgallada dalka ka jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynayaa ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Waxaad kasoo jeedaa gobolka Hiiraan oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro buddhig u ahaay, dadka deegaankuna ay la dagaalameen kooxda. Ku dhawaad 3 sano kadib, waa sidee xaaladda gobolka Hiiraan? Kacdoonkii shacabku ma curiyey nabad oo dadkii halgankoodii libin ma yahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, horta waan salaamayaa, waxaan salaamayaa hooba isla telefishinka Somali Cable iyo shaqaalihiisa. Haddaan usoo laabto su-aashaas, adeer, hadee horta meeshaasi xilli dheer oo dagaal ka socday, 2022-dii ayuu dagaalada ugu culus ka bilowdeen, ilaa maanta dadkaas dagaal ay ku jiraan.
Waa tahay.
Waa jiraan meelo badan oo laga xoreeyay oo nolosha soo laabatay, laakiin dadkii meeshaa ka dagaalamay ilaa hadda dhufays iyo waxay ku jiraan iyo dagaal ay ku jiraan iyo isdifaac ku jiraan.
Iyo isdifaaci. Waa tahay.
Marka marnaba dagaalkaasi muddo 4 sano ah ayaa waxaa dhici karta inuusan nina reerkiisii iyo geeliisii iyo xolihiisii ku laabanin oo uu ku maqan yahay dagaalka.
Waa tahay.
Marka meeshaa weliba xaalad dagaal ah lagu tilmaami karaa.
Waa tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, si gaara Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maxaa maadaama aad deegaanka soo jeedid, dadkii aad ka warqabtid xaaladooda, aad ku dhex jirtid oo la hadashid, sidee wax u jiraan? Maxaa socda?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta xaalad dagaal markay dagaal jiro waa iska xaalad dagaal sida normalka ah. Waxaa jirto annaga waxaan ka soo ka mid ahayn xildhibaanadii ilaa 2022-dii ilaa maanta ku dhex jiray oo aagagaasi mar kastaba aan dhowrka bilba mar tagayay kasoo shaqaynayay. Dadkaasi waxaad moodaa inay adapt ku noqdeen dagaalka xaqiiqdii, oo ah dadka inay wax iska celiyaan oo nimanka khawaarijta ay la diriraan ayay sunnaysteen. Meeshaasaa ma taqaannaa ayay hawshoodu ay taagan tahay.
Waa tahay.
Labay ummaddu taagan tahay: inay guulaystaan iyo in uun ay noqdaan dee dad laga adkaaday.
Waa tahay.
Marka mar kastaba dadkaas difaacay ku jiraan, dagaal ku jiraan, dhufaysay ku jiraan. Inta badanna markii loo fiiriyo dee Hirshabelle waa dhul weyn, markii loo fiiriyo qaybta xagga Hiiraan waxaad moodaa 90% inay bari inay xor tahay bariga Hiiraan ah.
Barigeeda ku jirtaa. Waa tahay. Maxaa keenay in 3 sano kadib ay difaac iyo ay ku jiraan, inay isdifaacaan, ayadoo anigu inay weerar ahaayeen xataa oo ay deegaano badan xoreeyeen?
Horta adeer, dalku waa isleeyahay, ma aha inay qayb keliyana xoroobi karto qayb kelina. Nimankani waa niman khawaarij caalami ah.
Waa tahay.
Waxaa og tahay madaxweyne Xasan inuu dagaal ku baaqay, inuu Dhuusmareeb tegey, in markaa dagaalada ay aada u cuslaayeen. Waxaan is leenahay madaxweynuhu intuu ka soo laabtay wuxuu aaday howl kale.
Waa tahay.
Nimankaa muddo hal sano iyo bar ah ayaa waxaa la dhihi karaa inay diyaargarow ku jireen.
Waa tahay.
Marka dibay usoo laabteen ayagoo dee hal sano iyo bar nasanayay, wuxuu soo tababartay, ciidamadooda soo waxaystay, ciidamo badan soo waxaystay, sidaasay dib usoo laabteen. Waxaan qiyaasaa haddii dagaalka uu sii socon lahaa maanta Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda badan in xor ahaan lahaa.
Waa tahay.
Marka nimankaa waqtiyaa la siiyey, sidaasaa keentay marka inay dadkii difaac ku jiraan oo dagaal ku jiraan.
Waxay aaminsantihiin marka in ay dhinaca dowladda gaabis ka yimid ay waxaas oo dhan ku dhaceen?
Aad iyo aad anaga aaminsan, dadka Soomaalida aaminsan, qolada dagaal ku jirta aaminsan, macawisleyda aaminsan. Annaga waxaan isleenahay, waxaan isleeyahay haddii sida uu madaxweynuhu ballankiisi ahaa kuwa hawshaa ku jiri lahaa, maanta waa dadkuna waa nasan lahaayeen, xooladu ku noqon lahaa, beerahoodu qodan lahaayeen, dhulkuna xor u ahaan lahaa. Marka gaabisaa ka yimid madaxweynuhu hawshii uu ballan qaaday oo ah dagaalka howlaan ahayn uu ku maqnaa muddo hal sano iyo bar ama 2 sano ah.
Laakiin dalka dagaala ka socday, madaxweynuhu inta badan saraakiil amni iyo waxaa jira dad ka hooseeya oo shaqeeya. Marka laga soo tago in madaxweynuhu uu shaqooyin kala qabanayo, madaxweynuhu furunta joogo, maxaa looga baahnaa haddii ay saraakiil shaqeynayeen?
Waa saxanta adeer, waa saxanta. Madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waa sax waaye. Hawsha culeyskeeda ayuu bilaabay inay miisaanka intaa la eg leedahay ayuu madaxweynuhu furunta u tagayay.
Waa tahay.
Ma aha nimankaani muddo 15 sano ka badan ayay dalka haystaan. Marka waa qiyaasi kartaa niman caalami ah, khawaarij caalami ah oo cid kasta isugu jiro oo cadaan iyo madow iyo carab isugu jira, in madaxweynuhu dhiirigelin sameeyaa oo uu dadkii deegaanka tagaa oo macawisleyda u tagaa oo ciidanka u tagaa dhiirigelinay ahayd.
Waa tahay.
Waxaan isleeyahay marka madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed waxaan waa wax isku wada xiran waaye. Madaxweynuhu marka haddii arrimihii siyaasadda ama arrimihii maamulada iyo xoogaa ay mataqaana ay madaxweynuhu dhinaca ku mashquulay, Ayaga dee nimankii gadaal ku laabteen waa soo diyaar garoobay, ayagoo facebookooda ku jira meelihii ay ka joogeen ayay mar labaad niman soo diyaar garoobay oo dee dhiig cusub ku shubay dagaalkii oo dad cusub usoo helay, ciidamo cusub soo qortay ayay yimideen.
Marka laga soo tago Shabeellada Dhexe oo aan ognahay inay magaalooyin waaweyn qabsadeen, hadda Hiiraan deegaanada laga xoreeyey dhowr sano ka hor, hadda deegaano ay qabsadeen miyaa jira?
Maya, meelaha oo aan isleenahay meel Aboori la yidhaahdo ayaa Hiiraan hadda meelaha ugu muhiimsan ay tahay oo nimankaasi laga xoreeyey laakiin ay kusoo laabteen. Waxaa jirtay webiga jiinkiisa meelahay muddo la isku haystay. Marka dee dadku waa Soomaali, inta qabaa'ilka laftiisa qayb ka mid noqon karto. Waxaa dhici karta inay soo wareegteen habeen iyadoon la sugeyn inay Aboori tageen. Marka meelaha hadda sida saxda ah oo inta laga xoreeyay ay dib u laabteen Aboori ayaa ka mid ah.
Waa tahay. Maalin dhaweed waxay bisha Ramadaan waxay abaabul badan ay sameeyeen iyo dib usoo rogaal celin, deegaano badan ay dagaal ku qaadeen, inkastoo inta badan la iska caabiyey, haddana waxay qabsadeen deegaano muhiim ah oo Masaajid Cali Gaduud oo fakta hore markuu dagaalku bilowda laga xoreeyey iyo Aadan Yabaal oo ahayd istiraatiiji. Maxay ku suurta gashay inay qabsadaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud?
Horta su-aashaas waxaa iska lahaa saraakiisha amniga iska lahaa in la weydiiyo. Waxaan qiyaasaa meelaha hadda aad tilmaamtay muddo ku dhowaad 7 sano 8 sano ah ayay xor ahaayeen. Sida aan warar ku hayo, inkastoo dee hay'adaha amniga kala shaqaynaynin, 2019kii ama 18kii ayaa meelaha qaar nimankaa laga xoreeyey. Waa nimanka ay maanta meelaha ay qabsadeen maanta oo hadda magacmanka aa sheegtay ay ka mid yihiin. Waxaa nasiib darraa marka in meel 7 sana xor ahayd oo noloshii oo shacabka ay kusoo laabatay nooc kastay tahay inay maanta dib inta looga barakaco dadkii meesha joogay ay qaxaan, nasiib darro waayo. Waxaan isleeyahay, waa sidaan kuu sheegay, waxaan isleeyahay habacsanaan ku timid hay-adaha amniga oo ay kamid yihiin ciidamadii qaranka ee nimankaa la diriraya inay kamid yihiin aaminsan aniga inay saas sababta nimankaa soo celisay.
Xildhibaan, marka laga hadlayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa la aaminsan in dowladdu aysan waxba ka haran dadka meeshaas degan. Reer Hiiraan waxay haysteen taliyihii nabad sugidda Sambaloolshe, gobolka Shabeellada Dhexena taliyihii ciidanka ugu sarreeya u joogay, haddii ay noqoto in ay hub helaan, haddii ay noqoto in ay abaabul helaan intaba. Soo lama dhihi karo fashil ayaga dhexdooda ah ayaa sabab u ah in waxaan ay dhacaan, laakiin dowladdu waxba kama hagran?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta qabaa'ilaadkuna qabaa'ilaad waaye, hogaamiyaal qabaa'ilaa jiro. Macawisleyda la yidhaahdo waa ciidamada ugu muhiimsan. Ani waxaan aaminsanahay nidaam ahaan waxay ahayd dowladdu in la caawiyo ciidanka dowladda, in ayaga yihiin number one, qabaa'ilku inay caawiyaan. Hadda Hiiraan wax ka dhacay xaqiiqdii dowladda saameyn badan ku lahayd, waa culays badan ku lahayd, laakiin qabiilka inay dowladda ka horreeyeen dhici karto oo qabaa'ilka ay number one ahaayeen. Waxaa dhici karta in dagaal saaka la galay qabaa'ilka ugu dhinteen tiro badan, halka ay dowladdu ay laga yaaba inay tiro yar ugu dhimatay. Waa garan kartaa marka qofka dhimanayo inuu qofka badbaadayo uu ka horeeyo. Marka waxaan isleeyahay annaga qayb ahaan Hirshabeelle ama qaybta hadda Hiiraan oo barigeeda, waxaan isleeyahay wax oo fashil ah oo habeeraata ku yimid dagaalkii nimanka lala galay, maalin kastaba in horumar laga sameeyo iyo guulo ayay ku socotay.
Waata, laakiin Aboorey qabsadeen.
Aboorey way qabsadeen. Aboorey sida saxda ah dagaalkumayna qabsadeen, waa ta kuu sheegay, iyadoo difaac loogu jiro meel webiga agti, webiga mar kastaba webiga jiinkiisa way ku jireen nimanka, oo xataa ma ahayn meelaha waagii hore laga xoreeyey, meelaha ay ku harsanayeen kamid ahayd. Habeen madow ayaa laga yaabaa dad un dee in soo wareejiyeen oo meesha keeneen, si iyadoo ciidankii gudaha ku jiraan ayaa lagu yiri meel hebel ay tageen nimanka. Nimankuna waa niman Soomaaliya u badan yihiin oo dhulka yaq.
Aboorey waxaan ognahay in ku dhawaad 10 maalmood haddaysan ka badnaynba ay dadka deegaanku la dagaalamayeen nimankan, oo ay godad qoteen oo ay buholo ku jireen. Maxay taageero u heli waayeen? Waxaan ognahay xataa in diyaarado jireen duqeeye goobahaas oo kale.
Adeer, sida saxda ah nimankaa markay meesha tageen waa lagula diriiray. Waxaa la qiyaasaa tirada meeshaas tagtay. Horta nimankan dee waa niman oo ku talagalkooda u yahay markay meesha tagaan inaysan dib u noqon, ay dhintaan. Marka waa qiyaasi kartaa nin kusoo talagalay inuu dhinto ama guuleysto, culayskiisa waa qiyaasi kartaa. Meeshaas tirada tagtay waxaa la qiyaasaa kala bar ama 60% inay meesha ku dhinteen. Waxaa meeshii ka dhacay iyadoo sidaa u taagan tahay oo afar dhinac laga maray oo inta meesha ku harsan la rabo in meesha ama lagu qabto ama intay ku baahdaan lagu laayo, ayaa waxaa meeshaa ka dhacay xoogaa khilaaf oo aan badnayn oo dee dadkii dagaalamayay khilaaf yaroo dhex maray iyo dowladda. Khilaafkaasaa sababay marka in nimanka ay meesha kusii
Maxaa waa khilaafkaas?
Dee waa khilaaf aan qiyaasayo waxun ku saabsan macawisleyda iyo ciidanka militariga dowladda ku saabsan oo ahaa. Ma rabo inaan dee hoos u baxo muugto, laakiin khilaaf un ku saabsan.
Laakiin khilaafka keenay in Abuurey oo wiilal badan ku dhinteen, muddo badan difaac looga jiray, In loo baneeyo nimankaas weliba ayagoo sida aad hadda sheegaydo kala barba ay dhinteen oo in la israacsiiyo ay ahayd khilaafkan in loo baneeyo wax sahlan maaha.
Waxaan qiyaasaa arrintaas taliyaha ciidanka lugtana inuu informationkeeda haayo. Waan qiyaasa sida la ii sheegay. Waxaan u maleynayaa wax un ku saabsan saanadda nimanku mogtahay, dee nimanku dad badan oo kamid a Soomaali waayo, waxaa dhici karta xiriir badan inay leeyihiin. Waxaan qiyaasaa marka wax ku saabsan saanadda ama waxa lagu dirir qaybo kamid ah inuu meeshaas khilaaf kaga yimid oo looga baxay in Aboori looga baxo oo muddo ka maqdan 24 saac ama 48 saac laga maqnaado, laakiin dib loogu soo laabtay oo meeshii lagu soo laabto hadda laftigeeda shalay aad maqlaysay.
Ma dowladda waxay ka baqaysay dadka deegaanka inay siido hub ay ku dagaalaan?
Saasaan isleeyahay waxyaalaha ku saabsan wax ku saabsan saanadda ayaa lii sheegay in laisku qabtay, ama xataa wax ayaga laftigooda dhinacooda wax loo waday inay jiraan oo ku saabsan wax ayaga loo dusinayay in la helay, saasaan qiyaasaya.
Aaday baa magaalo istaraatiiji oo waxay ahayd taliyihii ciidanka, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada, saanada ciidanka ay taalay, maxay ka dhigan in la qabsado?
Wallahi adeer aad ugu xunnahay. Waxaan is leenahay Aadan Yabaal ciidankana kuma yareen, ciidan badanaa ku sugnaa. In Aadan Yabaal nimankaa ay tagaan waxay noqotay qof kastoo Soomaali ah wax ula yaabay noqotay. Meesha ciidanka Soomaalida uu joogay tiro ahaan tiro ma yareen, qalabkana kuma yareen, laakiin dee waxaan qiyaasaa niyadda ciidanka iyo problem hoggaanka miyaa jira ma garan karee sababaha ciidanku u jabay. Ciidanku dee meesha tiro badan ba hadda waxba kaga khasaare badan kama dhicin sida aan war ku hayo. Waxaan qiyaasaa ciidanka meesha joogay tiradiisii inay meesha ka baxeen.
Maxaa keenay in ay
Ani waxaan isleeyahay wax ku saabsan maamulka ciidanka iyo de militariga laftiisa aan u malaynaya niyad ahaan inay dagaalka inaysan wax niyada u haynin. Sababaha keenay sababo siyaasadeed keeni karo, sabab waxa keeni karo oo ku saabsan dhaqaale.
dowladdu waxay sheegtay laakiin in looga soo baxay xeelad dagaal?
Wallahi adeer waa saxan tahay, ninka dee meesha markuu maamulka joogo waa inuu wax uun sheegaa, laakiin ani waxaan isleeyahay in meesha laga baxaa wax ummadda Soomaaliya la yaab leh ku noqotay, mana ahayn in nimankaa laga awood roonaaday oo xoog lagu qabsaday, ma ahayn wax meesha looga baxay. Marka waxaa in la weydiiyo waayo taliyaashii meesha joogay sababaha meeshaas keenay in looga baxo. Waa maqlaya dowladda inay dhehaysa xaalad dagaal looga baxay, xaggee aadan ciidankii? Ha miyay joogaan eryadii laftigeeda? Waa in la isweydiiyo hadda ciidankii meesha ka baxay intuu ahaa tir ahaan xaggee joogaan? Waxaad arkayseen baabuur iyo qoryo yaacayo oo ilaa gobolada dhexe kasoo wareegayo oo baraha bulshada soo dhigayo.
Maxaa u sababa isleedahay in ay
Waxaan isleeyahay madaxda dowladda inay isweydiiso waaye. Yani waxaan isleeyahay meeshaasi waxyaalo la isku diidan yahay oo aan u malaynaya arrimaha siyaasadda inay muranka yihiin iyo ciidanka laftigiisa oo aan khilaaf badan baxsanayn ayaan u malayn sababaha keenay.
Waa tahay. Dhacdaas markay dhacda kadib waxaa soo baxay guux la xiriira in ay isbeddel u baahan yihiin sida ay wax u socdaan. In isbeddel la sameeyo ma ku muuqata adiga hadda?
Wallahi horta waxaan isleeyahay, ani waxaan isleeyahay isbeddel kastoo la sameeyaa maanta meesha la joogaa ma u malaynaya in kor laga aadi doono. Waxaa la rabaa waxaan keenay in la xaliyo sababaha keenay in ciidankii Aadan Yabaal ku jiro tir ahaan tiradiisa iyo Soomaalida isla ogtahay inuusan tiradaa yareen, ciidanka shabaabka oo meeshaa yimidna la qiyaasi karo tiradeeda inay tiro yar ahayd. Sababaha keenay horta in la isweydiiyaa la rabaa. Maxaa ciidamadan, ciidamadu maaha inay Aadan Yabaal keliya, ciidamada meelo badan oo kamid ah ayaa ilaa iyo 2023dii oo ognahay ciidamada meelo badan oo kamid ahaa lagu mataqaana ay kasoo baxayaan lagu soo jebinayo. Marka waa in si sax loo fariistaa, maxaa keenaya in ciidanka, laakiin in qof la bedelaa, I don't think, aniga ma u malaynayo qof in la bedelaa inay wax isbedelo weyn ku imaan karaan. Ha.
Waxaad soo qortay xalay markii ay soo baxday xanta ah in ay dowladdu waddo qorshe wax isbeddel lagu sameynayo oo taliyaha NISA uu ka mid yahay dadka ay muhiimka tahay in la bedelo, in haddii Sanbaloolshe la bedelo ay ka dhigan tahay in oo Al-Shabaab ay saameyn ku leeyihiin dowladda ama madaxweynuhu uu waalan yahay. Maxaad ula jeeday?
Adeer waxaan ula jeeday horta aniga waxaan isleeyahay marna Sanbaloolshe marna waa nin shaqaalaha dowladda u shaqeeyo, marna marka la fiiriyo jawiga hadda xaaladda lagu jiro iyo dagaalada socdana marna saameyn qabiilka ku leeyahay. Waxaan isleeyahay Sanbaloolshe 2022 ilaa maanta wuxuu lafdhawr u ahaa dagaalada lagula dirirayo khawaariijta, mar kastana furuntu taagnaa, mar kastana abaabul ku jiray, mar kastana macawisley iyo qabiilkiisu la hadlayo, marna dhinaca dowladda ayuu kaga raadinaya support iyo inay dagaalamaan. Aniga waxaan isleeyahay Sanbaloolshe waa shaqaale dowladda u shaqeeyo, qof waa la bedeli karaa, meesha waa laga qaadi karaa, muhiim maaha. Shalay waa joogay, daraadu joogay, waxaa laga yaabaa marka saddexaad inuu kusoo laabtay hay'addan inay sida aan dareemayo. Qofka magacaaban meesha waa ka qaadi karaa, laakiin maantoon ognahay dalka inuu xaaladaa ku jiro, aan ognahay qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka shabaabka ma rabo inama, laakiin qabiilka Sanbaloolshe Meeshuu kaga jira dagaalka Shabaab in maanta la yidhaha ninkii asaga ahaa meesha laga qaadaa, maxaa qiyaasi kartaa nimanka duur ku jiray oo difaaca ku jiray?
Laakiin Sanbaloolshe aan jooginay qabiilkiisu isxoreeyeen, weliba hadda waxaa la aaminsan yahaba marka uu xilka qabtay kadib inay deegaano badan lumiyeen oo xor u ahay. Muxuu soo kordhiyey?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta Sanbaloolshe maalina maan kama maqnayn, waa la heli karaa, warbaahintaa laga heli karaa. Anagoo Boqori joogno, anagoo guddi, aniga guddigaan ku jiray Boqori dhexdeeda laba guddi ku sameynay, guddiga maaliyadda oo aniga aan qasnaji ka ahaa iyo guddiga difaaca oo qabiilka. Sanbaloolshe waa fadhiyey, marna Sanbaloolshe meeluu ka maqnaa dagaalka ma jirin, maalin kasta furuntu taagnaa.
Muxuu guul u soo kordhin waayay?
Waxaan qiyaasa marka markuu taliyaha noqdayna meelo la lumiyey ma jirin, oo hadda qabiilka inta lagu soo duulay meel laga qabsaday ma jirin. Oo meesha aan hadda Abooreyaan ka hadlaynaa, waa tugu sheegay meel oo qabiilkaas Sanbaloolshe uu ka dhashay intay qabsadeen dib looga qabsaday oo xoog looga qabsaday maba jirto. Farsamaha ayaa ku dhacday in Aboorey dib loogu laabto, iyadoo la joogo Aboorey ayaa haddana khilaaf oo aan dareemayay in ciidamada dowladda iyo qabiilka macusliyada u dhexeeya inuu. Marka waxaan aaminsanahay annaga waa sax waayo qabiilka waa dagaalamay. Haddii uu Sanbaloolshe taliyaha nabsugudda ahaan lahayna maanta qabiilka kuma dhiiradeen oo tasiilaadaa jiro. Sanbaloolshe asagoo dowladdii ah ayuu haddana oo uu wuxuu qabiilkiisa wuxuu dagaal geliyey in laga adkaado nimankaas oo laga saaro dalka oo dowladnimada shaqeyso. Dad badanaa meesha ku dhintay. Marka ninkii ka warqaba dadkii oo dhaawacoodii og oo risaastii iyo taakulaynta og oo dad ku dhex jira waaye.
Laakiin inaad madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ku xirto inuu shaksi uu asagu marka hore magac uu xil ka qaado.
Adeer, waa saxan tahay. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye, laakiin madaxweynaha talana waa la siin karaa. Annaguna waxaan ka mid nahay xildhibaanada qaranka oo dadka u hadlaya. Waxaan isleenahay oo aan tuhun badan ka qabnaa sida hadda wax u dhacayaan inaysan ka turjumaynin dagaalka Shabaabka iyo khaasatan dadka annaga aan matalaa.
Sanbaloolshe markii xilka loo magacaabay waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, 2024-tii bilowgiisii, sanad ayaa kasoo wareegay. Waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada sida Aadan Yabaal kale, hadda ciidamaday kasoo baxay Masaajid Cali Guduud kale waa xuraan iyo inay xog ka helaan duulaanka nimankaas. Ciidanka ay Al-Shabaab ku qabsadeen Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Daarunimco iyo Cali Cali Axmed, maxaa xuraankooda loo heli waayey haddii ay hay'adda nabad sugiddu ay shaqo qabatay?
Adeer, waa mahadsantahay. Horta qof kastoo Soomaali ah hadda Shabaabka iyo dhaqankiisa iyo meeshay mareen iyo si ay u socdeen, qof kastoo Soomaali ah, mas'uul ha ahaado iyo mas'uul ahaan, waa wax lala socdo waaye. Meeshaasi madaxweynaha ayaa taliyaha ciidanka ah, soo maaha? Markii la fiiriyo dee nidaam ahaan taliyaha ciidanka madaxweynaha ah, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii dhulkaa joogay. Horta militariga iyo nimanka militariga wuu ka madax bannaan yihiin Sanbaloolshe. Waxay leeyihiin qaybo ayaga sirdoonay leeyihiin, laakiin aniga waxaan isig inuu Shabaabka uma banaana waxaas. Shabaabka jidkay marayaan la ogaa, meeshay joogaana la ogaa, tiradeedaa la ogaa, xataa habeenkaasi inay soo weerarayaan meesha. Information noocaas waa jira, waa hadda waa in la isweydiiya, madaxda in la weydiiyo waayo. Waxaan qiyaasaa inay jirta dood ah habeenkaas inay nimankaasi erida joogaan meesha ay weerari doonaan in la helayo. Macusleydaa helaysay, saraakiisha ogeed. Ma aha wax oo ku dhacay, wax ku dhacay ogaan lahan ma aha.
Ma amar la'aana sababta in la isdifaaci waayo? Ma idan haysan ciidanka? Maxaa sababa ayagoo la ogyahay inay soo gelayaan nimanka in la isdifaaci waayo?
Horta waa kuwa sax waaye. Waxaa fiicnaan lahayd saraakiishii amniga oo meeshaa joogtay, sidaa sheegtay, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii maxkamaddaa joogay, way hadlayeen 24 saac, ciidanka way la hadlaayeen. Iyaga laftigoodii inay meesha inta ka baxaan ay meel kala tagaan ayaga. Horta ayaga su'aalahaas in la weydiiyo ayagaa ku habboonaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay qaladaadkaas qaladaad oo madaxda markaa meeshaa joogtay ee gashay inay tahay suuragala.
Waa tahay. Xildhibaane, sidaan ognahay dagaalku hadda wejiyo kala duwan uu soo maray, dad badan waxa ay leeyihiin waa la fashilmay. Fashil ku muuqda adiga?
Horta adeer, dee maalinba meesha lasii tagaayo markaan fiirino, maalinba maalinta ka dambeyso waxaad moodaa in hawsha la dagaalanka Shabaabka maalin maalin ka dambeysa ay hoos u socoto. Nimankuna cadowga ahon oo annaga dhinaca kasoo jeedana ay maalin maalin ka dambeyso awooddoodina soo kordhayso, dagaalkoodina soo siyaadayo. Waxyaalaha dadka ay ka hadlaayaan oo fashil ku tilmaamayaan waa meelahaas oo meesha aan ka sheekeynaynay 7 sano, 8 sano meel xor ahayd ayaa maanta dalku laga qabsaday. Marka waa aniga waxaan qiyaasaa sida wax u socdaan wax saxa ma hadda. Haddaanan sida wax u socdaan wax laga bedelina, waa ku sheegay shakhsi la bedelina aniga inuu dhibaato keena dhici karto. Waxaa dhici karto shakhsi la bedelo muhiima maanta Inay dib u dhac ugu dhici doonaan. Maanta waa hadlayeen dadka macawisleyda ah. Cabdullaahi waa shaksi oo dee dowladda u shaqeeya, laakiin waxaa laga yaabaa dadka dagaalamaya.
Laakiin nin ayaga kasoo jeedo bedeli karaa la heli karaa? Nin Sanbaloolshe u bedeli kara soo lama heli karo?
Waa la heli karaa, laakiin dee waxaan qiyaasaa horta.
Yacni in guusha beesha Xawaadle iyo Sanbaloolshe inay isku xirnaato, soo ayada laftigeeda ma ahan shuruud dagaalkii lagu xiraayo?
Maya, waa saxan tahay. Maya adeer, shuruud wax la ma jira, laakiin Sanbaloolshe ana waxaan islaa horta dadka waa in abaalmarinaysa. Hadduu qofka hadduu dad dembi galaa, waa in dembigiisa lagu qaadaa waay. Hadduu wanaag la yimaadana waa in la abaalmariyo. Annaga waxaan qiyaasanahay.
In Aadan baa lagu soo jebiyo oo xuuraan la'aan ay dhacdo iyo in laga soo baxo Ceel Guduud, miyaan ahayn gaabis ka yimid saraakiisha uu ka mid yahay Sanbaloolshe?
Waan baasantahay, anoona qabiilna u hadlaynin oo hadda aan qabiilna ka hadlaynin. Aniga waxaan qiyaasaa adiga oo Soomaali ah oo maanta og xaaladda Soomaaliya ku jirto, maxaa ka aaminsantahay qabiilka Xawaadlaha? Waxaa ka aaminsantahay dad dagaalamay oo dalkooda xoreysay, soo maha? Ma abaalmarin leeyihiin mase waxay leeyihiin maanta in meesha laga ceeriya? Aniga waxaan qiyaasaa taas dadka Soomaalida u daynaynaa. Aniga waxaan qiyaasaa Cabdullaahi iyo qabiilka uu ka dhashay iyo taliyanimadiisa wax dalka wax u taray ahaadaan. Marka ma aha in maanta loogu abaalmariyaa waa lagu ceerinaa iyo sax ma aha, alisaa ila tahay. Cabdullaahi abaalmarinuu leeyahay.
Sanbaloolshe ma qabiil ku difaacaysa adiga?
Maya, waxaan ku difaacaa Sanbaloolshe nin shaqo wanaagsan dalka u hayay oo haddana markuu Sanbaloolshe markii taliyaha nabsuud laga dhigayay, ma rabo inaan qofna hadda, laakiin taliyaha nabsuud laga dhigay magaaladan si eed og tahay meeqa qaraxa magaalada, meeqa hotel la galay. Ani ma rabo inaan hadda qof asiga ka horreyna aan ku xadgudbo, laakiin taliye Sanbaloolshe hal san ayuu joogaa iyo bilo, magaaladan hotel la galay oo nimankii ay u daateen ma jiraa? Waxaan ka ognahay waa joogto magaalada.
Laakiin hubiyaal la soo tuuraa maalin kasta, madaxtooyada la duqeynaya.
Maya, waa saxan tahay. Waxaan ka hadlaa maalinba meelay soo gaari kartaa. Hubiyo waxaa dhici karta mid oo inta qarab lagu tuuro meel qofku meelahaas u carari ka dhici karto, laakiin niman hubaysan oo inta yimaada magaalada hotel ka galay oo hotel haystaa waa dhici karta, laakiin ani ma badnayn haddii jirtay. Ma aha inaan qabin ku difaacayo, waxaan ku difaacaa haddii qaranka qofka u shaqeynayo. Fiiri horta, dhaliisha gormay timaadaa? Dhaliisha waxay ka timaadaa shaqada qofka. Haddaan sariirtii tago, hadda aan seexdo, intaa hurdaa dhaliilaan yeelan karaa? Maya, dhaliisha shaqadii ka timaadaa. Sanbaloolshe waa shaksi shaqaynaya, qaranka u shaqaynaya, dhaliil waa yeelan karaa, howlaha uu qabanaya waxba ka soo bixi karaan, laakiin muhiim waxaa laga rabaa 70%, 80% Sanbaloolshe shaqada uu hay oo qabiilka ha noqoto ama qaranka u hay. Ani waxaan qiyaasaa waxay noqotay dalka wax u taray noqotay, taasaan ku difaaca mooga qabiil.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, xildhibaan, in macawisleyda ay dhibaatada u keeneen dagaalkan, in la dhaqaaqi waayo, in ay macawisleyda sabab u tahay oo ayagii iyo xogtii ciidanka laga dhex helaayo inta badan ayaga ay ku dhex jiraan nimanka. Ma aaminsan tahay in macawisley qaabka hadda loo maareeyey laga maarmi karay?
Ani waxaan is leeyahay haddayna macawisley ahaan lahayn waxay dhici lahaa waa dhici lahaayeen, laakiin waxaan is leeyahay haddaana macawisley jiri lahayn dalkaani inta aan maanta joognaa inaana joogi kar lahayn. Waxaan ognahay macawisleyda madaxweynuhu dhex tegey, u sheekeeyey, la sheekeystay, la cunay, haba yaraatee wax dhibaata. Taliya Nuur oo hadda oo taliyihii lagu dilaayey Shabeellada Hoose yaa dilay, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliya ku-xigay, taliyihii ciidanka ugu horreeyey, warqadu soo qoray uu leeyahay ciidanka waa lagu dhex jiraa. Ani hadda minay asaga waa arkay, laakiin meeshan ku arkay. Waxaan qiyaasaa marka maanta waxaa ka amni badan ciidanka qaranka macawisleyda ka amni badan. Ani saas aaminsanahay. Waa dhici kartaa dad un dee dad oo reemiy oo xoololey ah waaye, qalada waa yeelanayaan, laakiin ani waxaan is leeyahay iyagaa ka sir badan, iyagaa ka ammaan badan, iyaga meesha joogaana dowladda meesha ka ammaan badanba.
Waxaad qoraalkaaga ku dartay in dowladdu ay ka safatay macawisleyda. Waxaad ula jeedaa waxay la safatay Al-Shabaab?
Maya, ani waxaan is leeyahay maanta maalinaan ahayn ayaa la gaari karaa oo qofka lala xisaabtami karo oo khaladaadkiisa lagu qaadi karo. Ani waxaan is leeyahay maanta oo aan ognahay labadan maamul oo Koonfur Galbeed, waxaa la yidhahdaa Galmudug iyo Hirshabelle, culaysmanka ka jira, in maanta Cabdullaahi uu muhiim u yahay inuu sii joogo meesha ay tahay. Oo ninka la keeno, haddii hadda qofka la keeni doono aniga ma naqaan, asiga qofka la keeni doono muhiim u noqon doona, wax shitaa ma jiraan. Laakiin waxaan is leeyahay xaaladda lagu jiro iyo xilliga dagaalka hadda inuu
Laakiin Sanbaloolshe joogitaankiisa iyo xilka qaadistiisa waxaad ku xirtay caafimaadka madaxweynaha iyo in madaxweynuhu uu Shabaab yihiin in kale.
Maya, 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 ani madaxweynuhu shabaab ma dhihin.
Waa eedeyn culus markii la yidhaahdo ama inuu Shabaab la jiro ama inuu isfiyoobeyn ayaad dhahday.
Maya, warqadeedii meesha kule waa la heli karaa, adaaba haya hadda waa laga yaabaa. Anigu madaxweynaha caafimaadka waxaan waxyaalaha madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay, madaxweynihii qaranka waaye, waa saraakiisha asaga ka hooseyso inuu inta la xisaabtamo qof walba xaqa uu leeyahay. Qofkii dalka dembi ka galayna uu yidhaha qofkan dembigan uu galay waa la xiraa, ama mataqaana wuxuu ku mutaysanaa in kursi laga qaado. Qofkan abaalmarinta xaq uu leeyahay.
Shaqada asaa iska leh. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa maanta ma hayna Cabdullaahi wax lagu soo eedeeyo cad oo kursiga ama looga qaado.
Haddii xilka laga qaadana waxay ka dhigan tahay madaxweyne inuusan fiyoobeyn ama uusan.
Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu ciidamadiisii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta asoo meel ku ogeyn inuu dhinacii kaleeto dadkii macawisleyda gacanta ku hayay oo ogaa oo dagaalkooda la socday oo abaabulayay in haddana maanta meesha mataqaana xilka loo qaado ama lagu abaalmariya inuu kursi ka tagaa. Waxaan qiyaasaa dee marka in meesha mataqaana ay tahay in lagu kala tago oo ciidanka qarankana aan la haynin, macawisleydana la raba inay meesha ka baxdo. Maxaa ka soo baxa marka? Ha.
Waan ku gudbaynaa arrintan dagaalka. Waxaa jirtay baarlamaanka, xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay, baarlamaanka maalmin lasoo dhaafay taagtaaga ka jiray iyo in aysan shaqadiisi si rasmi u socon. Maxay tahay caqabadda haysta baarlamaanka inuu shaqeeyo oo howlihiisu guto, ay ka mid tahay xataa inuu dagaalkan isagu tawjiihiyo, la xisaabtamo madaxda iyo xukuumadda?
Abu, waa mahadsantahay adeer. Waxaan isleeyahay horta baarlamaanku muddaba si sax uma shaqaynin. Sababaha keenan waxay ahaayeen xaalad dalka wuxuu ku jira xaalad dagaal. Wax badan oo kamid ah la xisaabtankii iyo shaqadii uu lahaa, wax badan oo kamid ah wuxuu u dhaafay xaaladda lagu jiro inay tahay xaalad iska adag. Hadda waxaa soo kordhay oo aan muddo guddoonka iyo guddoonka iyo guddoomiyaha ku haysanay in dalka sharcigu leeyahay, waxa aan iskula joognana waa sharciga buug ku qoran. Sharciga waxa buugga noogu qoran aan ku shaqayno. Aniga waxaan adig kaaga duwanaa maanta oo mandate aan u haystaa 4 sano inaan xildhibaan ah aan ku ahay. Hal sano ay mandate ka dhiman, hal sano markaan ka tago xildhibaankii horaa laleeyahay, laakiin xildhibaan lama dhahay, ma ahay dalka xildhibaan. Madaxweynaha madaxweyne popular maaha, madaxweyne xildhibaan soo doorteen waay. Annaga ayaa madaxweynaha dhalay oo madaxweynaha kursiga u geynay. Annaga ayaa ah qolada dowladda siisay mataqaana kalsoonida. Prime minister loo keenay annagaas. Haddaan dhihi lahayn iska tag, wuu iska tegi lahaa, ma qaateen. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ku soo celino baarlamaanka sharcigii iyo xeerkii noo qornaa inaan ku shaqeyno. Xorasadaan leenahay oo golaha ku shaqeeyo, dastuuraan leenahay oo qaranka loogu shaqeeyo. Marka qaladaad meeshaa ka yimaada isku haystaa, guddoonkii anagu isku haysanaa, baarlamaankuna u xiran yahay 2 maalmood, isniintii baarlamaanka iyo arbacadiiba inuu shaqeeyo ahayd. Waxaa mas-uuliyadda iskale guddoonku u xiran yahay. Guddoomiyaha xirtay, wuxuu xirtay gurigii aqalkii lagu shir lahaa uu guddoomiyaha xirtay.
Waa tahay. Guddoonku waxay sheegeen laakiin in uu jaban yahay microphone mediumka ay la isticmaalayay, saas darteed ay u fasaxeen baarlamaanka oo xildhibaanada qaarkood ay jebiyeen xataa.
Waa mahadsantahay adeer. Horta baarlamaanka doodaa iska jiro, gacan ka hadal mar waa iska dhici karaa, in wax la jebiyana waa iska suurtagal, dee shaqada baarlamaankaaba iska ah. Laakiin xilliga aan joogno iyo dalka aan joognaa, microfona baarlamaankii Soomaaliya u xiran yahay, microfon baarlamaanka Soomaaliya u xiran yahay in la dayactiro, dee qof kasta Soomaali waa garan kara in sax ahayn. Ha, danihii laga lahaa oo baarlamaanka laga lahaa markii la oofin waayey, baarlamaanka waa la xiray, waan u xiran yahay aadan.
Maxay ahayn danaha laga lahaay?
Haddii sharciga ha shaqeeyaan dhahuna, sharciga baarlamaanka ha shaqeeyo, dastuurka kusoo noqo, xeer hoosaadka ha shaqeeyo. Ma guddoomiyaha waa diidan yahay. Guddoomiyaha waa loo tegey, xildhibaan kamid uu yidhi warqadan ugu qaaday. Xildhibaanka asaga uma shaqeeya, askari asagu shaqeeya maaha, staafkiisa kamid maaha.
Xildhibaanka xilka laga qaaday oo la isku haystay maalmahan, dowladdu waxay sheegtay, guddoonku waxay u cuskadeen in uusan soo xaadirin kalfadhiyadii golaha. Shuruucda baarlamaanka iyo xeerarkan waxaa ka mid ah haddii xildhibaanka uu soo xaadiri waayo dhowr kalfadhi iyadoo uusan haysan wax cudurdaar rasmi ah in uu xilkiisa weynayo. Haddii sharciga lagu qaado xildhibaanka maxaa ku jaban?
Waa mahadsan tahay adeer, waa saxan tahay. Xildhibaanka dembi waa geli karaa. Hadduusan shaqadii loo idmaday ama loo soo doorto uu ka shaqaynina, xeerka iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka ku qoran tahay sabab uu ku waynayo mataqaanaa kursiga. Laakiin guddoomiye aadan iyo xildhibaanka iyo guddoomiye aadan waa laba xildhibaan. 108 golaha la keenaa, eedeyntiisa la keenaa, qodobadaa lagu soo eedeynaa meesha ku qoran yihiin, aqalkaa looga codeynaa. Wuxuu kursiga ku wayn karaa 184 xildhibaan inay tiraahdo ninkan dembiga gale waa la ceeriyey. Waa inta asaga doorato guddoomiyaha ku yahay. Marka asaga warqad intuu qoro ma iska ceerin karo. Waa sax, xildhibaanka dembi waa geli karaa, waana dhici kartaa inuu galay, laakiin waxaan leenahay xeerkii iyo xeerasaadkii iyo dastuurkii kusoo noqo, golaha keen.
Waxaan ugu maqaalaa inaad mooshin wadaan, mana xaqiijin kartaa?
Adeer, haa adeer, anaga waxaan rabnaa mooshinaan wadnaa, waana ka shaqaynaynaa, mashquul aan ku nahay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha laba inuu mid sameeyo. Guddoomiyuhu inuu iska baryeelo, uu ogolaado waxaa dastuurka noogu qoray xeerasaadka oo aan ku xisaabtano. Markaas guddoomiye noo yahay. Shalay anaga codkeena guddoomiye ku yahay guddoomiyaha, ee cid kale ma dooranin. Anaga waxaan leenahay waxa xeerasaadka noogu qoran dastuurka soo noqdo. Hadduu kusoo noqdo guddoomiyuhu ahaana meeshaan ku xisaabtamayna. Hadduu diido, haddii waxaan iskula joogno buugtaan ku qoran yihiin, hadduu diido waa tilaabo qaadayna anaga.
Waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanadiina markaad banaanka joogtaan aad qaylisaan, aad dhahdaan mooshinaan haynaa, laakiin marka gudaha baarlamaanka la tago aad microphone jibin aad ka badin weysaan.
Adeer, haddii guddoonka meesha jooga ama guddoomiyaha uu diido sharciga, Wax noo bannaan oo aan ahayn inaan hor istaag samaynaa ma jiraan. Yaana kala celinaya. Buugtii iyo shuruucdii waa diiday aadan inuu ku shaqeeyo. Guddoonku waxay diideen, xeer hoosaadka waa diideen, dastuurkana waa diideen. Hadda ma sida geelida inaan u macaamilno waa marka.
Haddii aad aaminsantiin hadda in gudoomiye isagoo ka baqaya in mooshin la keeno oo baarlamaanka furi waayo oo uusan kusii haayo, maxaa idin qorshaysan?
Wallahi adeer, xildhibaano 120 gaaraya ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay sharciga dalka ku soo celiyaan, baarlamaankiina uu shaqeeyo. Annaga waxaan leenahay guddoomiyaha waa u tagnay, waan loo tegi doonaa, baarlamaanka inuu furaan rabnaa. Eedayntaas asaas kale aqalka asuu xiran yahay. Wax xiran waa aqale, baarlamaanka ma xirna. Xildhibaanada banaanka taagan yihiin waa doodayaan, shaqadoodii ka doodayaan, laakiin guddoomiyaha wuxuu xirtay aqalkii lagu shiri lahaa. Marka waxaan is leenahay guddoomiyaha caqli inuu soo noqdo, baarlamaan aqalka furo, ogolaado xisaabtan, ogolaado sharciga, inuu ogolaado xeroosaadka iyo dastuurka inuu ogolaado.
Gabagabadii, maanta waxaa soo baxay nuqullo ku saabsan heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay sanadkii hore dowladda Turkiga oo muddo la qarinayay. Macluumaadyo badanaa ka soo baxay, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan xaqiijin. Muxuu kula muuqdaa heshiiskaas ku saabsanaa difaaca biyaha iyo arrimaha shidaalka ee dowladdu ay la gashay Turkiga?
Wallahi adeer, waxaan is leeyahay haddii sharcigaasi sida hadda aan u aragno uu sax u yahay, khiyaano qarnaa la galay. In dalkan xooli qarankan fiiri propertygii ama maxaa la yidhaahdaa qarankan uu iska lahaa shidaalka iyo macdanta iyo oo dalkan iska lahaa, qof kasta Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado dadka lagula macaamilayo, dadka lagula heshiinayo, waxa heshiiskaas yahay, waxa qofkaas uu xaq u leeyahay inuu qaato heshiis ku leeyahay, inta ay soconayso xilliga, waxaasoo dhan inta la qariyo oo ummadda Soomaaliya laga qariyo, in maanta la helaa wax aan mataqaan ani ma hubo dee 100% inuu hadda waxa aan maanta arkaynay 100% wax hadda ii xaqiiqsan inay sax yihiin. Laakiin hadday sax yihiin, waxaan aaminsanahay waa dembi waaye galkaani xildhibaan baarlamaanka in la keeno heshiis kasta oo dowladda soo gashay oo faahfaahsan, iyagana ay ka doodaan, shacabkuna ay ka fiirsadaan. Hadday rabaan xaq u leeyihiin inay golaha yimaadaan fiirsadaan, haddii kale dhalooyin ka fiirsadaan.
Haddii ay Turkidu baarlamaankooda horgeeyeen, maxaa diiday in
Waa sax waaye adeer, waxaan isleenahay sababaha aan isleenahay waa guddoonka ayaa ka gaabiyey, guddoonka iska lahaa. Guddoonku waa inuu u tagaa xukuumadda, warqad qoraa oo yidhahdo heshiis kastoo gasheen keena, golahana keenaa. Waxa anaga guddoon uu noogu yahay kuraas noogu fadhiyaa waa shaqadaa inuu qabto. Marka guddoonka ayaa ka gaabiyey, xukuumadda ayuu guddoonku u noqday niman ayaga la shaqeeyo, wax u qariyo, heshiis marka soo galo u qariyo. Waxaa dhici karta inaysan ayaga ogeyn, maanta ayaga ku eedeysan. Marka waxaan isleeyahay haddii jiro waxa meesha lagu soo qoray heshiiskaas maaha. Dowladda Turkiga waa dowlad walaalanahay, waa dowlad dalkan mataqaana wax badan u qabatay, waa dowlad ciidan soo tababartay, waa dowlad aan isleenahay dalkan waa difaaci doontaa. Laakiin nidaamka dowladnimada waxay ku qoran yihiin in si saxa loo mariyo sharciga.
Aragtida Turkidu ma yihiin dad sidaas dhan loo aamini karo?
Mar kastaba ani waxaan isleeyahay sharcigaasi in baarlamaanka la keeno, baarlamaanka lagu soo celiyo, baarlamaanka ka doodaa oo waa loo qarina haddii wax ku jirin. Haddii wax sax yihiin, horta wax kastoo la qarina haddaa aragto waxbaa ka qaldan, farsamaa ku dhex jirto, dadka kasoo shaqeeyaan sax ahayn. Ani waxaan isleeyahay marka waxa saxda ah waa in dadka loo bandhigaa, waa in dadka la tusaa, waa in golaha la keenaa, waa in laga doodaa, waa in qalaadka laga bixiyaa. Wax kastoo la qarinayo waxba ku jiro meeshaas.
Ugu dambeyntii, haddii ay dhacdo in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ammaanka oo uu Sanbaloolshe ka mid yahay, sida la hadalhayo wasiir gaashaandhig uu ka mid yahay, dagaalka dalka sida adigu hadda aad sii qiyaasaydo, haddii isbeddelaas ay dhacaan ay gaabas uu imaan karo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga dhexli doonaa May 2026-ka?
Horta su-aal adag waaye. Ani waxaan isleeyahay almost anaga 4 sanaa mandatekiinu yahay. Dowlad kastoo timaadana meesha ku qoran 4 sana inay joogto. Waxa kaleeto isjiijiid iyo waxaan macno lahayn iyo wax un sharci darra iska imaan karaan. Annagu 4 sana leenahay, waxaan laga yaabaa waqtigeena hal sana ka dhiman hadda iyo bilmi ama sal sana, waxaa noocaas aan umalaya ka dhimay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ila wanaagsaneyd inuu dalkaanu xor ah oo Shabaab nadiif ka ah oo Shabaab aan maanta la haynin ee dadku isu socon karaan oo dhulku nabad yahay inuu yidhaahdo doorashaan ka qabanaynaa. Marka hadduu guuleysto khayr, hadduu guuleysto waan isaga tago. Ani waxaan isleeyahay maanta waxay taagan tahay qof kastoo Soomaali ah oo caqli leh oo dhagale wuxuu maqli karaa xaaladda dhammaan dalka meeshu maraayo. Waqtiga noo dhiman waa yaryahay. Hadda ciidamadeennii iyo xaalkeennii meesha u maraayana qofka Soomaali waa ogyahay. Waxaan qiyaasaa xilliga noo dhiman in aanan wax badan oo wanaaga aanan ku keeni doonin. Xukuumaddii aan wadanahay, xukuumadda dowladdii aan wadanahay, Anaga baarlamaankeennahay, fulintu waa madaxweynaha waaye. Madaxweynaha dalka ani ma u malaynayo one year wixii 3 sano soo qaban waaye inaan hal sano ku qabanayno wax oo hadda oo
Maxaa ku muuqda rajaxumadaas?
Waqtigana waa yaryahay. Dee waan u jeedaa hadda ciidankii 76,000 oo askari ayaa wax la mid ahaa dalkaani u qornaa. 70,000 askari maanta xaggee jiraan? Intee ku dambeeyaan?
Soo kuway dagaalamaya?
Xaggee joogaan? Aan ku weydiiyo adiga, xaggee 70,000 oo askari hadda joogaan ee mushaarka qaadanaya oo ku sugan yihiin?
Ciidanka dagaalamaya ee Xarardheere jooga maanta, Ceeldheer difaacaya.
May Ceelar hadde waa iska nabade, dhul nabad oo muddo nabad ah. Haddaan hadda dhahna Beledweyne difaacayaan, Beledweyne ilaa 2000 xilli horaa ay nabad iska ahayd, maba jegin Shabaabka, mana qabsanin. Ceelarna waxaa dhici karta dhowr sano ka hor inay dadku mataqaan nabad ahaayeen, dhulkooda ay xoreysteen. Waana joogaan ciidan, waa sax, ciidan dowla joogo, laakiin aniga waxaan qiyaasaa ciidankii qarankan lahaa shaqadii loogu talagalay mana qaban, haddana ma hayo.
In la burburiyo ma aaminsantahay Waa tahay.
Aniga waxaan isleeyahay meeshaas sababtaasna waa in la weydiiya madaxda, aaway ciidankii qarankan lahaa? Waa in la weydiiyo taliyaasha, la weydiiyo madaxweyne laftiisa, la weydiiyo xaggee ka baxeen, xaggee joogaan. Waa in laga soo baxaa adeer, 9 sano ka hor, 7 sano meeshii la qabtay haddii joogaan, 7 sano ka hor meeshii la qabtay xaggee ciidan ka aadeen?
Su-aasha ugu dambeysa, haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado, ma laga yaabaa in macawisleyda reer Hiiraan ay soo baneeyaan furimaha?
Maya, aniga waxaan isleeyahay horta macawisleydu naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda dagaal ku badbaadsanaya. Dhinaca kale dowlad Soomaaliyeed inay caawiyaan oo ciidanka qaranka dhinac ka garbar dagaalamaan oo ciidanka qaranka Soomaaliya guuleystaan si dalka nabad noqda ka shaqeynaya. Aniga waxaan isleeyahay haddii taliyaha hadda sida hadda oo aan tuhmayno ama la sheegayo, ma wax weli 100% wax hadda huban ma hayno, laakiin sida aan tuhmayno haddii sidaa tahay, waxaan isleeyahay dadkaasi inay dib isu noqdaan, taladooda dib u noqdaan, tashtaan sida ay nimankaa isaga celin lahaayeen, ay markaa dib isu noqdaan, dhoodhoojiyaan, tala isu noqdaan, saasay noqon doonta.
Waatay aad umaas tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa oo noo warramay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.